Waxaan rabnaa inaan ka sheekayno taariikh yar oo aan dul marayno oo ah sayidka dagaalkii Ingiriisku ku soo qaaday ee Daraawiish lagu jebiyey iyo sidii loo soo qorsheeyey iyo Nugaal iyo Sanaag wixii ka dhacay iyo qaxii sayidka. Waa taariikh dheer oo buug badan laga diyaarin karo, laakiin waxaan rabnaa inaan in xasuusa oo kooban aan ka samayno oo aan ka duubno. Waxaan rabnaa markaan arrintaa ka sheekaynayno Daraawiishta iyo siday u jabtay inaan wax yar taabanno see Daraawiishi xaalkee ku sugnayd markii dagaalka lagu soo qaaday. Mar hore waxaynu ka sheekaynay markii Ingiriiska iyo sayidka iyo Talyaanigu ilig ku galeen heshiiska in qoloba ujeeddo ka lahayd. Gaaladu si ay Daraawiishta ugu helaaniin layn ay ku dhex galaaniin oo ku bahalkeeyaan. Inqilaabkii Canjeel bay ka shaqeeyeen. Kabacdi waxay ku yeesheen inay Daraawiishta dhex galaan oo wax ka sheegaan oo bahalkeeyaan. Waxaa xusid mudan Ingiriiska iyo xulafadiisu dagaalkii koowaad ee adduunka ayay ku mashquulsanaayeen muddadii hore. Markii laga soo jeestay waxay u soo jeesteen arrintii sayidka iyo dagaaladii. Waxay qorsheeyeen oo baarlamaanka Ingiriiska looga hadlay sayidka sidii dowlad weyn in loola dagaalamo oo weerarka loogu qaado. Waxaa la yidhi, waxay la sheegay inay yidhaahdeen markaa hadduu ina jebiyo inaynu dalka uga guuro oo xorriyaddiisa aan siino, laakiin aan si ciidanka lugta iyo kan cirka iyo kan badda kullu aan kula dagaalanno. Dagaalkaas markii la qorshaynayey waa la qariyey oo in Daraawiishu ogaato xogtaas waa laga qarshay. Diyaaradihii iyo wixii la soo qaadayey waxa lagu qariyo kofar looga dhigay batrool shidaal qodaaya oo markaas ka hor dhulka yimi baa lagu sheegay. Alaabtii iyo diyaaradihii waa la soo daadgureeyey oo meel Dhuur Cilaan la yidhaahdo oo u dhow Caynabo baa lagu diyaarinayay muddo 1919-kii baa muddadaasaa laga shaqaynayey. Markii ugu dambaysay oo halkaa ciidankana dhinac baa laga diyaarinayey Daraawiish iyo waxaa loogu talagalay inay la dagaalamaan ciidan saddex madaxa oo madax Burco lagu diyaariyey oo Kirir uu soo maraayo oo Taleex beegaayo. Madaxa kalena inuu Dhuur Cilaan baa la geeyey, Ceel Afweyn buu marayaa, Jiidali iyo Mirishi iyo meeshii sayidku joogay buu beegsanayaa. Ciidanka saddexaad inuu maraakiib soo raaco oo Laasqoray ka soo dego oo Baran iyo Casha iyo Jiidali dhankaa kaga yimaado ayaa loogu talagalay. Dagaalka ciidankaa ka sokow waxaa loogu talagalay siddeed diyaaradood iyo saddex markab inay ka qayb qaataanin. Waxaa la sameeyey goortii lagu soo diyaariyey alaabtii meel ciidankii meel walba meeshiisii. Waxaa xusid mudan waxaa la joojiyey safaradii u kala socon jiray Daraawiish iyo carriga Ingiriisku haysto. Dhanka kale waxaa xusid mudan Ooglaseed oo sayidka abtigii ahaa wuxuu yidhi aan joojinno safarada waqooyi ka imanaya, warbay ina ka qaadayaan. Sayidkuna waa yeeloo dhankiisa waa ka joojiyey. Wuxuu kaloo yidhi beerihii la qodi jiray aynu dadka ka baabi'ino, nin beer qotay dagaal kuu geli maayo, xoolahana ciriiri buu gelinayaa oo dhulkii ay daaqi jireen buu ku sii daynayaa. Iyadana sayidku waa joojiyey. Tan kale wuxuu yidhi goortii beerihii la joojiyey Caamir Cagoolaa Daraawiishtii xoola u qalay. Wuxuu yidhi Caamir Cagoolana madax buu noqdayoo wuxuuba rabaa meesha inuu kaa qabsado. Caamir Cagoolana waa la deebiyeyo. Deebinta waxaa la yidhahdaa bur aan aad u gubayn oo belelayaba dhinacyada laga mariyey. Tan.
Talooyinkaas in Ingiriiska ay layn ku lahayd oo Ingiriisku soo maleegay iyo oo waddo kale loo soo maray iyo inay sida ka noqotaba, waxaa joogsaday dhaqdhaqaaqii u kala socday dhulkii Ingiriisku xakumayey iyo Daraawiish iyo safaradii. Sidaa waxaa lagu qariyey duulaanka weyn oo la soo qaadayo oo Sayidka lagu soo qaadayo. 23-kii Janawari 1920-kii ayaa Sayidku isagoo Mirishi jooga oo meel Xaysima Daraawiish badni la socoto ayaa diyaaraddii u horraysay bamkii ku dhufatay. Waa la garan waayey waxay tahay. Nin Turki ahaa oo la taliyaa oo ahaa Sayidka baa yidhi, "Sayid, inacarsiyo meel ina geli, diyaarad baa la yidhaahdaaye." Daraawiish waxay ku noqotay wax aan horay loo arag lana maqal. Daraawiish waxay ka dagaalamaysay wax dhulka ka yimaada ee kuma talagelin wax cirka ka yimaada. Sanqarteedii iyo waxeedii, buurihii iyo carradii baa isla gariiray. Dadka qaarkiis waxay u qaateen in qiyaamadii ay tahay oo adduunkii ay u dhammaatay oo meel bay isku duuduubeen. Waxaa ka darnaa xoolihii iyo geelii iyo arigii wixii carrada joogay weligood mishiin guuxaya ma ay arag. Diyaaradna qararacdeeda iyo weliba primitive ah waa garanaysaa. Jarbay wax iska qubeen, wax meeshay doonaan bay aadeen. Waxaa dhacay argagixii ugu xumaa oo Daraawiish ku dhaca. Sayidka iyo rag la socday waxaa la geliyey god Xeela la yidhaahdo oo kor ka daboolan oo aan la geli karin bay diyaaradaha maalintaas ka galeen. Haddii arrintaasu dhacday oo Daraawiish wareerkaasi ku dhacay, waxaa la yidhi, "See yeella?" Sayidku wuxuu yidhi, "Aynu halkaan yaan buurahan layna ku hareerayne, ciidankii lugta ahaana inuu soo socdaa loo sheegay, aynu ka baxno oo Taleex iyo dhulkaynu niqiin iyo Nugaal aynu aadno." Habeenkaa waxaa ka baxsaday xarunta oo Ingiriiska u galay Ismaaciil Mire iyo rag kale oo ilaa 10 gaaraya. Ingiriisku waraaquu qoray oo daadiyey, diyaaraadku daadinayeen, laleeyahay, "Haddaa isa soo dhiibtaan nabadgelyaad helaysaaniin oo waxba laydin yeeli maayo." Marka raggaasaa isdhiibay. Waxaad ka garanaysaa moralka Daraawiishta. Waxaa la yidhi Daraawiishta hadday sideedii tahay oo niyaddeedii ay qabto, 100 diyaaradood waxba kama qaadeen. Laakiin wakhtigiiyoo raagay oo 20 sano iyo ka badan la dagaalamayey, dilkii xarunta ka socday oo dad badni kahdeen, inkastaan gaala la rabin, haddana Daraawiish waxaa ku yimi niyad jab, wixii la hayn waayey. Bini aadamkuna muddo hawshaa kuma jiri karo. Marka Daraawiishi iyadoo niyad jabsan baa dagaalkaas lagu soo qaaday. Haddii Sayidkii wuxuu amar ku bixiyey wixii xoolo iyo geel iyo Ceerigaab iyo Jiidali iyo jooga in lasoo kaxayo. Isaga iyo ragu wataana waxay farday soo fuuleen oo Taleex bay soo aadeen. Ciidankii Ingiriiska ee lugta ahaa meel la yidhaahdo Ceeldheero buu ku soo gaaray xoolihii Daraawiisheed oo la yidhi siigaday kiciyeen cirkiibaa daruura noqday, iyo wax alla wixii maal ahaa oo awrtu siday oo halkaas lagu waday gacantaa lagu dhigay. Dadkii iyagoo cayra bay Daraawiishi ka soo carartay wax alle waxay xoolo waday oo Sanaa ka keentay. Wixii soo firxad karay waxay yimaadeen Taleex oo laysugu soo ururay 6-dii Februari. Diyaaradihii waxay duqeeyeen Taleex 7-dii Februari iyadoo Sayidkii joogo. Tii mid ka daran bay noqotay. Galabtii dambe ciidankii lugta ahaana wuxuu soo gaaray Qawlo oo ninkii Ingiriiska ahaa ee dagaalka madaxda ka ahaa Erjer uu hogaaminayo. Waxay noqotay lug iyo faras iyo qof waliba wuxuu adeegsan karo inuu ku cararo. Cirkii iyo dhulkiibaa maalintaa gadoomay. Habeenkaa ka horreeya Baa waxa xarunta ka baxay niman Daraawiisha oo Ingiriiska qowlo ugu galay oo wiilkiisii uu ku jiro, Cabdiraxmaan Sayid Maxamed. Nimankaasaa sheegay sayidku inuu Taleex ku jiro. Ingiriisku maba ogeyn sidii Ceerigaabu uga soo baxay, meeluu aaday iyo meeluu ku sugan yahay. Galabtaasaa sidaas weerar loogu qaaday si sayidka loo qabto. Sayidku wuxuu dhex raacay dadkii Taleex ka baxaayey oo cararaayey oo diigaanyada ahaa. Gacanta Ingiriiska Ilaahay ma gelin. Raggii Ingiriiska askartiisa ka mid ahaa oo loogu talagalay inuu qabto, rag ka midihi waxay sheegeen sayidku markuu Taleex ka baxaayey waannu u jeednayoo waa qarinayoo ma rabin inaannu gacanta Ingiriiska iyo gaalada aanu gelinno. Runtood iyo beentood waxay tahay Ilaahay baa yaqaan. Waxaa la sameeyey markii la soo gaaray 7dii Februari oo meeshaa laga baxay, sayidku ciidankii badnaa gees buu uga baxay, isaga iyo Abshir Dhoore iyo Xaaji Cismaan nin la yidhaahdo iyo baa gaar u baxay iyo laba gabdhood oo walaalihiisaa la socday. Ciidankii Daraawiisheed markii la ogaaday inuu ka baxay Taleex, dadkii baa la dhex qaaday oo la yidhi ha la qabto, ha laga raadiyo. Ciidan gaaroo ilaa 100 oo meel u cararay bay moodeen, waa dabagaleen. Nin Amxaaraa watayoo Fitawaraari la odhan jiray oo sayidka raggiisa ka mid ahaa, way dileen, waa ku hungoobeen. Hase yeeshee waxay ogaadeen guruub yar oo dhowr faras wata inuu sayidku ka mid yahay, waana dabagaleen. Nin Cabdidheere la yidhaahdo uu qusuusida yidhi saddex iyo Cabdi Warsame 13 sanaan ku jiray oo markaa Ingiriiska garwadeenu ahaa, wuxuu yidhi sayidka iyo fardihii waday haddaannu dabagallay, mar iyagoo faanadii fardaa ay qiiqii baxaayo aanu isleenahay dhirtaasaa idinka xigta, baa gaalka Ingiriiska ahaa oo na watay wuxuu yidhi joogsada. Waa joogsanay. Soo ina celiya buu yidhi. Soo celinaa ninkii haddaynuba qaban lahayne. Maya, noqda buu yidhi. Waxaan xasuustay buu yidhi arrin sayidku iiga sheekeeyey oo annagoo qusuusideeya waagii Jidbaale uu yidhi Daraawiishay haddaa moodaysana aniga gacan gaalo in Alla igelinaayo, aamin baan ka ahay, gacan gaalo geli maayo. Baan xaqiiqsaday buu yidhi in Ilaahay u rumeeyey oo ay taasi run ahayd. Halkaa goorta waxaasu dhacayaanoo nimanka la laynayo, sayidku wuxuu galay buuraha Boocame ka sarreeya, si istaraatiijiyuuna u socdayo. Abshir Dhoore iyo isaga iyo dhowr nin oo muhiimah buu meel la galay oo ciidankan ciidan weynaha iyo dadakanu meeluu ku sugan yahay ma ogeyn, markee warkaa laga helayaayo Ingiriiska iyaga qabanaya. Maalinta Abshir Dhoore wuxuu watay baa la yidhi faras la yidhaahdo Shaluu Maray oo dheereeya oo dadkii qaxaayey iyo waxa iyo waxa dhacaya iyo waxa uu ku dhex marayey oo habda gees uga baxayey. Arrintaasu hadday dhacday, sayidkii wuxuu sameeyey wixii isu ururay. Wuxuu yidhi halkaasaynu ka baxaynaa, waxaynu maraynaa Docmo iyo Gallaadi iyo Wardheer baynu aadaynaa oo uu haystay Khaliif Cabdulle Xasan oo walaalkiisa. Haddii halkaan aynu ku jabnay, rag waddada u sii fala baa la diray oo jidka u banneeya. Ninna waa la diro, waxaa la yidhi ceelka Docmoodoo biyayarooda noo maaxi, waa soo soconnaaya. Halkaa hadday tageen, Ingiriisku warqad buu qoray oo Talyaaniga u qoray oo wuxuu yidhi ninkii xaggiinu soo aadayay ciidan ku soo saara. Cali Yuusuf, Suldaan Cali Yuusufaa wuxuu soo diray ciidan. Markii horuu sayidka u hiiliyey oo diiday in lagu baxo oo waa tii Keenadiid la qabto, Eritrea la geeyo, sayidku waagii dambe soo daayey. Laakiin markaa nin kasta oo ayan rabin sayidka qabashadiisa, haddana waa ku khasbanaadeen inay ciidan diraan. Sayidku Gallaadi markuu galay, subaxii buu galay, galabtiina waa ka baxay. Maalintii ku xigtay baa ciidankii Gallaadi yimi, isagoo ka tegey sayidku oo Wardheer iyo xaggaa aaday. Waa socotay Daraawiishtii, waxay tagtay dhulka Dhoobo Weyn la yidhaahdo iyo Shiniile Aaggaasay Daraawiishtii tagtay. Wixii ka haray iyo wixii urursamay iyo wixii halkaa uga maaragtay iyo wixii halkaa uga soo haray. Waxaa dhacay, Ingiriiskii warqad buu u daray Sir Archer. Wuxuu yidhi: "Waa kaa adkaannay, dadkaagiina waa laynay, carruurahaagiina waa qabsannay, adiguna tabar ma haysid, iskamana kay celin kartid. Dowladda Ingiriiska oo Jarmal iyo jabisay baan ka socdaa, hubkayga iyo adigu isuma dhigantaaniin, isdhiib, waa ku nabadgelinaynaaye, 40 beri baad haysataa." Sayidku waa ka jawaabayoo wuxuu yidhi: "Waxaad yeelaysaa, weerar baad igu soo qaaday, dalkaygii baan joogaa, carruurahaygii iyo xaasaskaygii baad laysay, anna ammaan iyo waxaad ii hayso ma jirto. Haddaa isleedahay waa tabar yar yihiinna, intaannu nool lahay waa kula dagaalamayna." Arrintaasi waxay u muuqatay inaan sayidku isdhiibayn, weli uu isbidaayo inuu dagaalami karo. Wuxuu abaabulay Ingiriiskii dadkii dhulka joogay ayuu yidhi, qabiil qabiil hub u siiyey. Daraawiish xoolaheedii halkaasay joogaan, Shiniilay joogaan, iskamana keena celin karaan, nin walbow xoolahaa doono. Dhowr guuto oo hub la soo siiyey oo rasaas la soo siiyey oo wax walba la soo siiyey baa Daraawiish galay. Wixii xoola u soo fakaday halkaasaa lagagala wareegay. Geela Hagoogane la yidhaahdo baa maalintaa Daraawiish laga qaaday, kaasoo ahaa waxaa Hagoogana loogu bixiyey. Ninkii geelaa wax ka helayna farxad buu la hagoogtay, kii aan waxba ka helinna ciil buu la hagoogtaa la yidhi. Daraawiish markay arrintaasi ku dhacday, wixii ka haray waxay galeen Qarri Jiqood bay galeen. Qarri Jiqood haddii la galay baa waxaa la yidhi: "See yeella, maxaynu samaynaa?" Talo waxaa lagu goostay, ma Xabashidaynu isu dhiibnaa oo u gallaa, ma waxaynu u gallaa Talyaaniga oo isna warqad soo diray oo yidhi issoo dhiiba, ma talo kalaynu haynaa? Waxaa talo lagu goostay inaynaan isdhiibin, laakiin Webi Shabeelle aynu xaggiisa aadno, wax Ilaah ka yeelaba. Daraawiishtii waxay u kacday Webi Shabeelle. Hadday webiga daantiisa isa soo taageen oo nimankii reer Webi Shabeelle daantii kale yimaadeen, waa la wada hadlay, baaq baa lagu wada hadlay. Sayidkii iyo raggiisa waxay yidhaahdeen: "Ninkii san yaraa subac noqoya, sanweynta allow siyaadi." Saddex nin bay soo direen oo yidhaahdeen: "Bal nimanka soo arka." Hadday soo gudbeen saddexda nin, sayidkay la kulmeen. Sayidku wuxuu yidhi nin gabadha saddex horta qori maadhiina buu ka simay, mid walba qori maadhiinu siiyey. Nin wuxuu yidhi: "Walaashaa baan doonay." Ninna wuxuu yidhi: "Gabarh baan ku siiyey." Ninna wuxuu yidhi: "Gabarh baan kaa doonay." Si ragga kanu u aaminaan. Waxay yidhaahdeen, waxay ka oggolaadeen inuu sayidka la gudbiyo. Webi Shabeelle dhanka waqooyi bay ka joogeen, dhanka kale loo gudbiyo oo koonfureed. Laba doonyood baa loo soo diray, laba faras iyo lix darwiish baa yaxaasku ka cunay markii la gudbinayey. Waxaa loo gudbiyey ciidankii wixii haray iyo raggii daanta shishe ee buurta Iimey. Habeenkii halkaasaa la joogay. Subaxii baa sayidkii iyo Abshir Dhoorre iyo waxay ka baxeen buurta Iimey, dhakadeeday tageen. Waxaa la go'aansaday in laba daarood laga dhiso, hal jidna loo sameeyo, halkaa laysku waardiyeeyo. Buurtu waa meel istaraatiijiya, Dhinacna webigay ka saaran tahay, dhinaca kalena waa qar aan la soo fuuli karin. Marka hal waddo inay iyagu u sameeyaan oo halkaa isku waardiyeeyaan ayay Daraawiish talo ku gaareen. Halkaa markay joogeen oo daartii la dhisaayo oo jibaalkii u haray, sayidku markii Iimey la tegey wuxuu ka tiriyey gabaga aa maqasheen ee la yidhaahdo Dardaaran, oo ah gabayada ugu khatarsan sayidku waxyaabaha uu mariyey. Waxaa la yidhi Cali Dhuux nin la odhan jiray baa tuduc u tiriyey gabaya oo uu ku leeyahay: "Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiraye, baldayay wadaadkii wakaasii dabayshaday." Wuxuu aad uga xumaaday gabagaas iyo waxa haysta Calidhuux. Niman sheeke ka sheegay waxay yidhahdeen, Calidhuux baa waxaa la yidhi: "Weligaa gabay aad tirisay ma ka qoomamaysa?" "War afartii erayoo aan sayidka ku iri goortuu jabay ma ku jiraan," buu yidhi. Sababtoo ah wuxuu gabaga uu tiriyey oo leeyahay saasaa dhici doonta buu aad u garowsaday. Sayidku gabay uu tiriyo waxaa la odhan karaa waa kii ugu dambeeyey oo uu Iimey ka soo diray oo Soomaali kula hadlaayey. Waxaadna moodaa inuu noloshiisa gabagabaynayey oo uu leeyahay annagu tagnay uu ku sheegayo. Gabagii oon xoogaa ka soo qaadanayno wuxuu yidhi sayidku: Min daroofle aqal daahya weyn dadab la heedaamay, dermo iyo firaash lagu gam iyo daalam iyo googo, anigoo waxaan doonayaba derajaday haysta iyo duni wixii nagaga lumay dararkii Ceeldheero, dab waxgubi diyaarada kufrigu nagu dulgowriirshay, dumbuk sumuca dagalkan ka kacay, dahab wixii yaallay, dakhal jabay wixii daar burburay ama bakaar duugmay, didibtii bannaanayd wixii dad iyo maal jiifay, diriciyo waxay shiikh dileen ama duq waayeelah, maxaajaba daboolayd wixii gaal dukhuulayay, dabatoobka iidoor wuxuu darayay caarkiisa loo durduraa wixii deebla geel nala ka sii daayey, dullihii shareeraa wixii daalna caga gooyey, dirowgii qabsaday reerkayaga dalankacii gaadhay, dunkuleefle kaan soo agmaro duulanka horgaynta, dalla'aan waxay nagu faleen darab najaaseedku, doonyaha shamaalka ah haddii dakhalka loo laalo, maruunbaa dabaylaha sidaa soo dambaashaane, maruunbaa dabaylaha sidaa soo dandaanshaane oo doofaaradii ku jiray daruxu caynshaaye. Dabro cudura duumo iyo furuq waxaa dadkii laxaaqay annagu diidi mayno oo horaa daa'im noo qoraye, ninkii dunida sii joogayaa haygu diirsado e. Kolna haddaan cid laga daynahayn mawdka daqarkiisa, ninkii haatan nagu diganayow dan iyo xeeshaada.